Shirkan oo bishiiba mar la qabto waxa uu maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyadoo xubnaha ka qaybgelayay ay ka mid ahaayeen madaxda deeqbixiyaasha caalamka ee howlaha horumarinta mashaariicda ka taageera dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo hogaaminayay dhowr wasiir oo golaha xukuumadda ka mid a ayaa shirkan ka qaybgalay. Qodobada ugu waaweyn ee shirkan maanta looga hadlay waxaa ka mid ahaa xoojinta arrimaha amniga, horumarinta siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada iyo kordhinta dhaqaalaha dalka. Haddaba markii shirkan uu soo idlaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey muhiimadda qabashada shirkan iyo nuxurka qodobadii uu ku wareegayey.
Waxaa maanta noogu muhiimsanaa inaannu ka hadalno afarta tubood ee waaweyn ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ansixisay: arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga. Waxaanuna ku dhiirigelinay in wax kasta oo taageero ah iyo wada shaqayn ahi loo soo maro tubaha siyaasadda ee kala duwan ee afarta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka hortebinta u leh. Golaha wasiiraduna bambixii inoo soo dhammaaday labada cisho u dambeeyey lagu ansixiyey, la yskula qaatay, aad bay u fahmeen, waxayna diyaar u yihiin inay nagala sheekaystaan, aan la wadaagno sidaynu ku wada shaqayn lahayna loosii horumariyo.
Ha yeeshee shirkan ayaa qabsoomidiisa kusoo beegmaya iyadoo la doonayo in gundhig looga dhigo xoojinta wada shaqaynta dhabta ah ee ka dhexaysa dowladda dhexe iyo deeqbixiyaasha caalamka oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka si weyn u taageera. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.